Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ay tan iyo cimrigeed intii ay jirtay ku sugan tahay waxaa ka mid ah in midba midkood qasho. Horeyba waxay u tiri Soomaali dhoylaay, sina uma hagaagaay, seefaha isla dhacaay, seedaha isgooyaay, daqajaan madaayaa. Arrinku waa sidaa. Dagaalada qabiiliga ah waa dagaalo jaahiliya, islaamnimo aan shaqo ku lahayn, shareecaduna habay yaraatee aanay banaynaynin, islamarkaana qofkii ka qayb qaataa halkaana ku dhintaa uu noqonayo qof jaahiliye ku dhintay oo aan islaamnimadii ku dhimanin. Warkaana anigu iskama lihiye, Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam markuu arkay qaar ka mid ah ummaddiisa oo qabyaalad yacnii wax ka sheegaya, waxa uu ku sheegay in ay tahay bakti ka mid a baktiyadii jaahiliyada. Walaalayaal, islaamka iyo araadadiisa waxaa la rabay inay ugu dambayso dagaal jaahiligii bicsada rasuulka kadib, yacnii bicsada rasuulka markii ay timid ee rasuulka lasoo saaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kabacdi inaan dib loo arag oo qurunkaasi dhulka uu ka dahirmo ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, ummadeenni waxay isku leynaysaa waxaa maalayacniga dhiigga ku daadanaya magaalooyinka Soomaaliyeed waa dhiig jaahiliya. Cid kasta oo ka qayb qaadataana waxa ay leedahay abaal cadaabeed. Qof kasta oo ku dhintaana waa qof isagu iskii jahanamo isugu tuuray. Haadihi alqitaalaat walfitan min aljaahiliya. Kuwa oogaya waa jaahiliyiin, kuwa sababayaana waa jaahiliyiin, kuwa sii wadaana waa jaahiliyiin. Waxaan uga digayaa qof kasta oo codkaygaasi soo gaadhayo islamarkaana iimaan leh inuu ka qayb qaato dagaalada jaahiliga ah ee noocan oo kale ah. Horraan baynu u baaba'nay oo ummaddii Soomaaliyeed qabiil qabiil loogu kala gooyey, xuduuda loo kala dhex dhigay, calamo yaryaroo reer kasta calan yar u haysto, maro yaroo xunoo calan lagu sheegayo oo jaahiliye ah iyada lafteeduna meesha la dhigtay. Haddaba waxaad ogaataan qofka isagoo muwaalo siinaya oo xidhiidh iyo galgacaliyo mawadiyo hiil siinaya mid ka mida calanada yaree xunxun ku geeriyooda inuu meytata jaahiliya ku dhintay, isagoo la dagaalamaya mid isaga la mid ah oo walaalkiiya oo wax alla wax yacni ay ku dagaalamaan oo dhexdooda yaalaan oo aanu jirin, labadoodubana ayna mid gar lihi jirin. Wa mima warada fii kutubi fiqhi annahum qaaluu walaysa fi lhayshaati qiwadun, xataa inuusan mag lahayn qofka fitanka ku dhintaa. Waxaa qof rawaxaya ee ku baaba'aya ay yihiin dhiigoodu wax, maxaan ku idhahdaa, wax ka soo qaad lahayn, islamarkaana jaahili ku dhintay. Fanacuudu billaahi min dalik. Waxaa kasii foolxun in jihaad lagu sheego, mid walibana kiisa mujaahid ku sheego, kaka dhintana uu shahiid ku sheego. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta Ilaahay ku ciyaaritaankeeda, iyada lafteeduna waa jaahiliye kale, jaahiliyatun ukhraa wa khuruujun min alislaam, islaamka bixid weeye, islaamnimana ma aha. Marka falyaxdar alshaksu aladii yasmacu kalaami min an yafcala dalik wa an yushaarika fiih, faxdar faxdar wabtacid min hada. Hadihi hiya wasiyatii.